Idiin sheegayaa ra-iisul wasaaruhu markuu yimaado insha Allah, horta hawshan wanaagsan oo aanu hayno waa hawl ummadda Soomaaliyeed oo dhan runtii cid walba u riyaaqday. Laascaanood maanta waad arkaysaano inta diyaaradood maanta timi, annagaa yaabnayba. Maasha Allah, maasha Allah, ammaanka iyo dadka booliska ah ee uu gobolka ka shaqeeya sida ay u shaqeynayaan, wufuudda soo dhoweynaysa Laascaanood. Markaa runtii waxaan idiin sheegayaa mashaariic horumarin ah oo aad u tiro badan ayaa la dhagax dhigaya. Waxa qayb ka ah oo aan idiin sheegayaa in la dhagax dhigayo meel hadda idiin carabaayo maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in laga dhagax dhigayo taliska ugu weyn ee ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya in dhowaan laga dhagax dhigayo gobolka Sool meel ka mid a. Saldhig weyn oo ciidamada dowladda federaalka ay leeyihiin ayaa isaga ku jira, anigu sida aan ka warhayo. Ha, aad u weyn, aad u weyn. Meesha ay tahay waxaan u malaynayaa hadda magaceeda ma hayo, laakiin waxaa la ii sheegay inay tahay gobolka Sool. Gobolka Sool markaan idin leeyahay waa meelahaas ma garanaysaa ee deegaanka ka kooban yahay. Marka duleedka Laascaanood maaha, laakiin waxa weeye inta u dhexaysa magaalada Laascaanood iyo Guumeys inta u dhexaysa. Marka talis weyn oo gobolka Sool ee ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin baa jira oo saldhig laga siiyey. Waxaa qayb ka ah mashaariic horumareed, eerboorka ku jira, wadooyin iyo jidad baa ku jira, horumarro ballaaran baa runtii qayb ka ah. Marka hadda waxqabadkani dowladda federaalka ay qayb ka tahay waxa ay ka tahay in deegaanka laga hirgeliyo runtii bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay the long time ugu dambeysay inay wax walba oo horumarina dowladdu ay ka qayb qaadato. Marka soo dhowow, bal habboon qoladiinii, bal ii warrama ilmaadeerayaal. Waxa weeye waxaa la leeyahay gurigee ku dumaydaasaa la gurayaaye, maxay tahay? Cabdiraxmaan Ciro nin hore oo huwana oo duurka ku jiray buu ahaa, isagaaba nala qaatay, wuu nala socdaaye. Maxay tahay idinka qoladiina Habar Jecel waxaa idin waalaya? Maad nala soo dhoweysaan dowladda Soomaaliya mashaariicdan ee nala qaadataan?
Horta annaga ra-iisul wasaaraha waan la hadalo, waan wareysano, maxaad doonaya, maxaad soo aad gobolkan yare Puntland iyo Somaliland isku haysato aad kasoo dooni baan ku nidhi, ma fahanteen?
Way.
Marka ra-iisul wasaaruhu mashruucyadu meesha uu imanayo no waa mashruuc annaga noo dana. Hadda cid kale kama hadlayo, Somaliland kama hadlayo, yaa annaka ayay noo dan yahay mashruucu ra-iisul wasaaruhu imanayo.
Annaka markaad leedahay maxaa ka wadaa?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Haa, annagu noo dan tahay. Marka ra-iisul wasaare soomada aragna in mikrofon lala dhex qaaday magaalada Burco, wala bariga Burco.
Maxaa la yidhi?
Macnihii sidee baad u aragtaan in ra-iisul wasaaruhu yimaado?
Haa.
Yaad aragtay qof diidan?
Waan arkay oo
Qof diidan oo annaga mid aragtay.
May, waad soo dhaweynaysaan. Maya, waad soo dhaweynaysaan. Maya, waad soo dhaweynaysaan.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu soo daynayo ciidamadii Gooja Cadde lagu qabtay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu saldhigaas weyn ee muxuu ahaa jeelka dee saldhig maaha inaad waxaa saldhig lama dhaho, jeel baa la dhahaa niyo jeelka inuu xadhiga ka jaray.
May, nimankaa waa laga wada hadlay. Nimankaas waa diyaar. Nimankaas nimankaas
Marka inagu inaadeer waanu soo dhaweynayna.
Jeelku maxay tahay jeelkaas? Maya, jeelku waa ka duwan yahay. Inaad jeelku awal baa la waday, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa saldhig ciidamada dowladda federaalka ay leedahay baa laga dhex dhigayaa sida aan warka ku hayo, oo waxa weeye saldhig weyn ah oo waqooyiga ku yaala Soomaaliya ah.
Maya, jeelkii baaba jeelkii baaba
Marka jeelkaasi awal de waa mashruuc, kaasi waaba walwaday, waaba dhammaystiran yahay. Hadda guryihii seeska iyo wixii waa dhammaynay. Inaad imaada UK waaye soo qabto.
Oo jeelka yaad ku xidhan idinku marka hore yaad ugu talagashay jeelkan ku xidhan ilaa gebiga Dhulbahanta dhan buu jeelku qaaday. Waxa la jeelka
Wixii Ilaahay soo geliyay oo dhan baa lagu xidhay.
Maxay tahay jeelka? Maxay tahay jeelkan weyn weyn aad dhisanaysaa idinku? Ma annagaa noogu talagashan jeelka ilaa haddaad jeel weyn dhistaan Dhulbahanta waa wan jilib jilibka waxa lagu guro jeelkaa qayb soo haraysaa.
Maya, iska dayna adeer galool
Wixii khaldan baa la xidhayaaye, jeelku dee ummadoo dhan buu ka dhexeeyaaye.
Haba jecel Maya wallahi, Dhulbahanta waxa anagu noogu talagalaan u malaynayaa.
Maya, idinku xidhi mayna inaad war gabadha.
Anaa idinka tegey wardadiyo qoladii aan walaalaha.
Odayga adeerkay Cabdikariina waa ku salaam, Haboon iyo dhammaan iyo nin. War odayga adeerkay baan salaamaya adeerkay.
Adeer, waa ku salaamay iyo Haboonba way salaamay wiilasha kaleba.
Aniguna waa ku salaamay.
Haboon baanu salaata ugu horeysanay. Haboon inaad adiga waxbaa kuu sheegay adoo Habar Jeclaatay soo moog adaad laba dandari kuugu jirtaa iyo inay meesha dowladi ka dhalato. Nimanka waalane hadday hubkan iska haystaan oo aanay dowladnimo u gudbin. Dowlado iyo maamulo iyo
Adigu xigsii marka.
Oh, nini baad joogta, nini waa ku salaamay. Dadku waxa fiican subaxii markuu soo tooso inuu wax khayr qaba ka shaqeeyo oo horumar iyo dhaqaale iyo dhismo iyo waxa inuu ka shaqeeyo. Ka mashquulsan dee subax masaa loo cadhoonayna aanu bar u dirayna, dadku waa isku dhamaanayaa, ma ogtahay? Marka maxaabiista jacaylkoodu idinku taagan yahay.
Dee adeer, qof baa ku soo wacaya, qola ku wareerinaysa, qola adeer ku wareerinaysa, dee salalow laguma maqlo.
Haa, qaar bay wacaya, qaar bay wacaya, miya? Qaar bay wacaya.
Ha, waayay, ku soco, ku soco, ma waa lagu maqlayaa haddeer.
Maxaabiista horta waa laba group. Dhowr goora horena waa lalagala hadlay, moogtahay? Dad waa criminal oo waa dad, moogtahay, dhibaato geystay oo balaayiin qof dilay. Dadna waa ordinary people oo waa dadkan askaraha caadiga ah ee la kala qabsado, oo annagaba kuwa noocaasa waa nalaga haya. Taa wada hadal baa ka furan, laakiin nimanka kale faylal bay leeyihiin, kiisaskoodiina waa la baadhay, moogtahay? Horta taasaasaad u ogaanaysaan. Tan kale, case ay Somaliland leedahay beesha u iman maaye, case Soomaali leedahay buu ra-iisul wasaaruhu beesha u imanaya iyo dal Soomaaliyeed. Idinku marka waagaad Soomaalinimada dee ogolaataan baynu ka wada hadlaysaa hawshaas idinma taala idinka. Marka way idin salaamaya, way idin salaamaya, iska bataasha dhallinyaraa tira iska ciyaara.
War way socotaa, way socotay, maxay ideen habboon, way socotay. Markaasi ii sheeg, anaa ku xigsinaa.
Waayay, ku soco, haye, hay hay, nina ku soco, waaya haboon meeday.
Horta waa ku salaamay dhammaantiinba. UK horta ma naxaysid, furun dagaal baad dhex gelinaysaa, ma ogido adi ma naxaysid? Ilaahay baa ku meeshaas dhex dhigaysa badaawo.
Anu maskiin baana dhiiqa igilin.
Furun dagaal baad dhex dhigaysay, ma naxayside? Aqligaygaan qabaay, ma ogido. Sigorta meel bay geynaysay igu soo
Ma UK baa la hadlaysaa?
UK baan la Hadlay, furun dagaal bay dhex geen gaadho.
Waan yaabay.
Horta waan salaamay, saad u dhammaystiran tihiin. Weli caada maxay ideenay qolku markuu kacay inaan soo sheego xaqiiq baan ka hadlaya. Horta maanta saaka mayga UK way isiin weyday madaxtoo inaan kolba baxayoon soo noqonay, shaqaduna way igu fara badnayd. Alxaasil madaxtooyadii laftigeygii baan dhacay saaka.
Haye, masalihii miyaa?
Alxaasil madaxtooyadii laftigeygii.
Anaga waa la ictiraafaya, anaa warku waayo Cabdikariin ku soo.
Waa kuu maxayde horta su-aasha meesha taalla ixtiraaf haa.
Xalana laga sameeyey suti maanta lalaa mid baa wuxuu lahaa masalihii xalana laga sameeyey. Warba ma idinka haya Hargeysa.
Horta ilmaada ixtiraafku noo imanaya waqtigu Ilaahay noo keeno imanaya, waanu samraynaa, awalba waanu samrayna, 30 sanaanu samrayna, 30 kalena waan ku daraynaa, waa caadi taasi, insha Allah wuu kasoo dhaqsan badan. Waxaan ku weydiiyey horta telefoonadii way daaleen, telefoonadii way daaleen xaqiiqdii. UK life soo fur baan ku yidhi, waayahay bay igu tiri, way dhuumatay. Telefoonadii way daaleen. Alxaasil inuu imanaya ninkii waan ogaanay. Horta qofkii horta cuni jiray haaf bariisa cuni jiray wuxuu cunay, wallaahida wallahi xaqiiq baan kaala hadlaya, haaf bariisa ninkii cuni jiray laba nafar buu cunay, goor cunana wuu garan waayay baa layidhi. Ninkii cuni jiray maxay yidhahdeen in yaroo jaada cuni jiray wuxuu soo qaatay baa 2 kiilo qaado, goor cuna wuu garan waayay baa layidhi.
Raggii macda cuni jiray baa waxay cunayaan ma maaragtay hadda waxa.
Maya, xukuumaddii baan kaalaga warramaya.
Haye, tiimkii macda cuni jiray, haye.
Intaa markay isku ridaana suuliga ku ordayaan shacabkii Somaliland soo dhammaystirnaan, dhegtay taagayaan, way taagan yihiin, way taagan yihiin, hadda way taagan yihiin, saasay u taagan yihiin. Talow maxay sheegaysaa? Dhegta dhigay, talow maxay soo wadaan? Xukuumaddii goormay hadlaysaa haya? Iyo kiina suuliga iyo cuntadii oo u dhexeeya. Kii koob biyo cabi jiray maxay laba kooba biyo cabaya, xaqiiq baan kaala hadlayaa. Kii koob caano cabi jiray koob caanuu cabaya. Abateedkii baa noo furmoorta intaa la yidhi Xamse wuu imanaya. Kaaga darankanaan ku warrama, telefoonadii way daaleen. Taasina waa jirtaa. Imaashaha maba diida, imaashaha lamaba diidane, khudbadii baa la isku haysta xaqiiqda markaas shubashadu taasi weeyaan. Waad maqli doontiin sheekada khudbadu Xamse khudbadayn doono, talow muxuu odhan doonaa baa la leeyahay. Imaashaha imika maba layskuma haystaba. Imaashaha nimankii wadanka haysta imaashaha kamaba haystaanba. Gunti iyo gebagabadii khudbadaad khudbadaynayso Xamse khudbadaynayaa la sugayaa.
Waaya.
Wax kasta wax ka daran khudbadiiba horta ka daranba, madfacba ka daranba. Maxaa talaa marka? Bartaasi tala maraysa.
Talo Miyay le talo male dee, waxa weeye mar haddii
Khudbadii baa laga sii baqanaya, wallahi wallahi wallahi, khudbadda Xamsaa laga sii baqanaya.
Waaya.
Khudbadda Xamse miyaad ka ambanaysaa baa laga sii baqanaya. Waxa la sheegi doonaa markaas haddaba taasay ka dhici doontaa masiibo qaran ka dhici doontaa.
Waaya.
Masiibo qaran.
Horta waa rune, horta waa rune, khudbad taariikhu jeedinaya, long time baa ugu dambeysay deegaankan kolay khudbadiisa dadku dhegeysan doonaan.
Alxaasil hadduu mid soo baxsaday
Oo hadda maxaa leedihin qarankana waa ictiraafinba maanta Maraykanka u jeeda.
Mid kalena waa nin wada Dhulmahanta.
Qarankiiba War maanta qarankii sawtii la lahaa.
War qol baan dhegeysanayay Dhulmahanta qosolkaa niga marinay, qol Dhulmahantaan dhegeysanayay goor dhaweyd.
Wasiirkoodii arrimaha dibadda. Haya.
Wallahi Dhulmahanta way waalihiin markaan idhi maanta baan qiray. Waxayba taagan yihiin intay qol isku xidhaan bay taagan yihiin. Waxaad war weydiin waa intaan markuu yimaado Laascaanood yimaado qaar ku dhaarteen, markuu Laascaanood yimaado intaan baabuur ku xidhxidhno, hadda baabuur intaan ku xidhxidhno bay yidhaahdeen, baabuur intaan toos kugu xidhxidhno yaan ka dejinaynaa, Burco ka dejinaynaa isagii Haa, Dhulmahanta waali bartaasaad maraysiin maanta.
Ra'iisul wasaaraha.
Maxaa kaa qaldan India? Waa baashi ma fahmaysid miya? Waa la sukaa soo keensiinaya.
Wallahi iyakii haye, wallahi iyakii haye, iyakii haye, wallahi iyakii haye, Dhulmahanta haye, qolka anaa galay khaatimo ma naxaysiin.
Maxaa
Waxay taagan yihiin inta markuu yimaado intaan soo xidhno oon xadhig kusoo xidhno oon baabuur kusoo xidhno oon calankiina soo qaadno baan maxay idin geynaynaa, Burco ka dejinayna, isagii calankiiba ka dejinayna, bartaa ka hadal qoranayna.
Ma ra'iisul wasaaraha?
Haa.
Qodbadee baan dhahay.
Dee maya Maya, waa la geynayaa meelo badan, waa la geynaya, maya waa la
Qodbadee.
Bay taagan Burcaanu geynaynaa.
Acuudu billah.
Iminkaad fahantaa, iminkay fahamtay UK, UK iminkaad fahamtay.
Maya Ra'iisul wasaaruhu Aad iyo aad maga waa ku fahmayay inaadan horta waxa weeye ra'iisul wasaaraha runtii waa la wada sugayaa, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa sugaysa, magaaladii waa buuxdaa, waxa weeye hadal male.
Haa, inaan ku fahmay.
Xaggee kala seexaysan inaad isku kuteelana maynu lahayn.
Waxaan Wallaahi inaadeer maanta horta maanta anigu waxaan
Hadda Cabdikariin aan kula hadlayo diyaarad baa hadda degtay aan kula hadlayo. Ilaa saaka diyaarad baa degaysa.
Xaggee dadkii geyseen horta? Ilaahay baan ugu dhaafay.
Dee inaadeer magaaladu way buuxda, Ilaahay baan ku dhaartay, kuteeladii magaalada afkaasay marayaan intii muhiimka ana.